Arooskiina waa goorma?
Kama jawaabi kari.
Wow. Maxaa dhacay? Dadka dhan way weydiinayaan arrintaas, xiiso weynay ku haysaa.
Dadka
Sababta aa u qarisid maxay tahay mar walba?
Maxaan qariyaa?
Sababaha aa u qarisid arooskeena, nolosheena, waxaa aniga aday moogtahay farxadda bulshada u ah ee dadka marka hore adaa waxayna private public ka dhigay, maxaa marka adi aan lagaaga
War corona igu ridin. Seexan baa lagu haya walaal, maxaa kugu dhacay?
Corona ma ahe, xasaasiya u kacsanay wad.
Sorry. Farxaddeeda horta anu keligay inaan ku raaxaystaan jeclahay, anigu inaan dareemaan jeclahay, ma fahantee?
Waa khaldantay, farxadda in lagula qabsadaa qurux badan.
Adee haddaa ila qabsanaysid waa kuu ogolay, laakiin hadda arooskayga mawlu bareefad ahaa, bareefad maba ah sumahan. Bare aroos dhan maa qarsoomaya marka.
Laakiin dadka waxaa ku jahil saartaa wixii la sameynaya maalin dadka badankood waxay dhahayaan private waxaan bob waxaa waaye prank waaye, waa nagu ciyaaraysaan, aaway meherkiyaa sheegaysiin, waxaad noo ballan qaadeen aawe, waxyaalaha lasoo dhigay maxaa ka jira? Bal dadka maxaa ugu jawaabi lahayd taas?
Maxaa lasoo dhigaya? Excuse me, gameka iga badi.
Horta lasoo dejinaya.
Gameka iga badi. Marka gameka iga badisa waxaas waa kaaga jawaaba, su-aashaas way iga daaweyn tahay. Ilaa shuruudda ugama jawaabi kari, way iga weyn tahay, fiiri.
Saas miya?
Adaa su-aal ku weydiinaa.
Okay asxaabi, waa maqlaysaan qoftan inaan ka badiyo horaan idinku sheegay waxyaabo badan oo idinka daahsoon aad ku ogaan kartaan aan ku dhehe. Caawana cishqi baan qoray buug dhan, sida sidii cilmi baan ahay wiig dhan. Saas maan jirin.
Dariska ma qof ka dhintay?
Ma ooyey.
Ya.
Si aad ku caydaad garan weyday geemka soo daa, soo daa gabaray, geemka soo daa waliba.
May xabiib. Adaa i baray waxaase, adaa i baray inaad shaci ku dhajisid markaa hees kuu qaadee.
Dee anu fanaan baan ahay, adi baa tahay.
Ani ma ani haddaa haystid ani aan heeso, I'm sure inay ani dadka iga codaynayaan.
Laa ilaaha ila Allah. Aye, geemka koowaad qofka badiya tartanaan qabsanaynaa, qofka badiya baa la tijaabinaya codkiisa.
Meeqaa lagu kala badinaa?
Meeqaa ku kala badanaynaa? Laa isku qalbigaana baby, ka hor isku maraan dhahnay.
Ay ii sheeg.
Aa.
Hay, come on guys, marka aan liiga calaacalsiinin. Qofkii laga badiyay maa heesaay?
Qofkii laga badiyaa heesaya, haa.
Laakiin laba goor ani waa kaa cod macaan, iska seexat cabtaa horta inaa kaa cod macaanaysin saxda moogtahay.
Tartan waay. Nin walba qubriisa qoorta u suranay ma kula yaabayo.
Ay, wallaahi miyo maxay igu qoslay. Ada horta xaasi dhaatay libinteyda ima ogolid, mar kasta saasa iiga hor mahadsanta moogtahay.
Maanta dhanaa qoslaya moogta.
Maxay ku qoslaysa?
Video aa heesa arkay.
La intee ku aragtay?
YouTube-kaagaan daawanaya maanta.
Ah, dhib mala lahaata, codaa sii yeeshtano. Ma fiicnaada codka.
Laa ilaa yaa kaa waalisa adiga.
Dhib malaata. Waa isku kalsoona moogtay, niyadda inaa iga jibshidaa jeceshahay.
Yaa ku dhahay waad cod macaan tahay hees?
Aniga oo si ahaa isdhehe aniga.
Yaa.
Anaa isdhehe waa cod macaane.
Iftaax waa dhaamaa.
Maya, qofka maaragtay adu waxyaabo badana ku fiican tahay baa jira, laakiin xagga fanka talent ma ku leeyahay.
Maxaa ku fiicnaa?
Waxyaabo badan oo kaga fiican tahay jira fanka. Kuu sheega wax kaga fiican tahay.
Hal iyo labo.
Xadarada allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Astaqfirullah, astaqfirullah, laa ilaaha.
Waa kugu xajeeraa mardhow.
Waryaa ii ballamay, caawiya ii ballamay, waa la jiray. Yiraahda ma noo qaadaa?
Hanoo qaadin, naga aamu, dadkay naga cararin.
Mm-mm. Hadda aga soomaa dhihin heesta taasaa uga fiican taha.
Maya dee hees maya, adigu hadda saliga nabiga alayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, intaas keliya aa caadi loo dhahaa, adu waad ku xadreen.
Maya, waa qurxinay adiga yacni wax oo astaamo oo nabiga uu lahaa soo ma jirto, calayhi salaatu wasalaam uu lahaa soo ma jirto.
Hadday way jirtaa, laakiin
Astaamihii
in lagu xadreeyo hees laga dhigo waa dembi.
laguma xad Dee hees lagama dhigayo, islama ruxaayo astaamaha, waxyaalaha uu nabiga ku fiicnaa, waxyaalaha uu ku quruxda badnaa, waxyaalaha uu khayrka badan, waxyaalaha uu dadka fari jiray iyo kusalintiisii oo la isku daray le waay markaasi u fiirsatid.
Waxaas bidca waaye, iska dhaf.
Ma wala anigu qaadaya, laakiin qof walba wuxuu yidhi uurkiisa inuu jirtaa fiican, dhib malaha.
War asxaabey, haddee 2024 la ii geliye.
Fiiri.
Ah,
Oo soo dahday horta, intee aade?
War adiga intee aadi lahaa?
Nena uliza tu, intee aade?
War iga badiisa ku yar baa haray qofta ya.
Intee aade? Intee aade horta?
Meelna.
Beebe atixaad maxaa la dhahaa?
Imtixaada.
Mhm.
Waa ummadda wanaagsan weeyaan haddee.
Adiga atixaadaa tahay?
Aniga maya.
Mhm. Dadka soo qoraya Atixaad waa ee Dee qol waa ii gelina.
Adi fiiri. Caqiidooyinka maaragtay oo firqooyinka. Maya, firqooyinka maaragtay waxaa iskhilaaf waayo oo firqooyinka way iska soo bateen, 72 firqa soo baxsaa la yidhi aakhiru zaman, ma fahanti? Marka firqooyinka way iska soo bateene, waxaa la yidhi kullina cadaabta wada galaya, hal baa ka badbaadaysa. Marka weligaa waxaa la iska noqdaa diinta waa la wada bartay dhismaha.
Markaa daawita ila hadlaysay.
Ani waxaa i daawanaysa 100 qof.
Ya.
100 qof ay daawanaysa.
Allah, Cabdifataax been ku xoog badanaa.
Haye.
Markaa daawita ila hadlaysay.
Haye. Dadkaa fiirinin commentigooda ilaahda.
Waxay dhehna Ya.
Waa ware Alberto zero zero amistiyan kaasoo salaamayo aa la dhehe. Zero amisti ma taqaannaa?
Mm-mm.
Waa xaafad ku taala Jijiga maan ku soo barbaaray weeyaan, xaafadaydii hore weeyaan.
Waa i aamin, ciyaalkii lacagaha kugu ceyrsan jiray waaye, lacagta kala dhuuban jirtay maamada ku diri jirtay.
Ilaaha ila Allah. War gameka ii baryaniyo 5000 oo lagu kala badinaa.
Beeka, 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 waan ku xasuustaa kaliya, ku xasuustaa, waan ku xasuustaa saaxiib, xasuusta ma lumin, rasuul sare. War qoftaan iga badiniyo, qofta lacaliyada iga badiniyo.
Gaa horta adig fiiri. Jalo jacayl igala sheekayso horta, iga dhaaf dadkan gamekooda. Way ii ciyaarayaan amshuwa markaa jacayl iga sheekaysid oo i ammaantid amshada hore way ii ciyaarayaan dadkan.
Amaan jacayl lagu amaana hartaa miya?
Hadda iyo ammaan.
Baby, dadka maxaafika sakay dhahaan, maxaafika sakay dhahaan, jacaylka xog kama aqaan aniga.
Aan jacayl ba taqaanaa maa ku dhahay haddii lii weydiin lahaa Cabdifatax jacayl ma yaqaanaa. Qaybteeda Cabdifatax, qaybta jacaylka way ka dhaqantaa dhihin oo way ka dhaqan.
Laa ilaaha illa Allah, waxay ceebeen ogta.
Ya.
Your coach is the hair from Nairobi House. And Fere,
Hee.
Dadka waxaan ahay inaan bara maartaa.
Dawladda waa ogaadeen. Dadka hee may waxaas waxba kama jiraane.
Maya, de jacayl wax kama aqaanaa tiraahda, anu jacayl wax kama aqaani soo maha.
May xabiiba, wallah waa taqaanaa.
Laa ilaaha, maxay iga samaynaysaa?
Eed meel ogolo dee mataqaanina waa diida, waa yaqaanaana waa diida, see ku yaraa.
Ya.
Walaal madaxa ay xanuujin.
Su'aalaan ku weydiinaa, iga jawaab. Jacayl ma taqaanaa?
Ee.
Tusaale ahaan wiilaa ku imaaday. Maaha yaa hadda sheekadeena maaha jacaylkeena, jacaylkeena ka shekeynaa, xiriirkeena.
Haye.
Wuxuu ku dhahay, "Abaayo, waan ku jeclahay."
Haye. Bismillah.
Laakiin waxaan rabaa inaan dareemo macnaha jacaylka, inaan dareemaan rabaa. Maxaan ku ogaan karaa jacaylka macnihiisa? Maxaan ku jawaabi lahayd?
Ee qofku jecel oo adigana jeceshay raadsan maxaa? Markaasaa dareemaya.
Qofkaan jeclahay waaba adigaan ku dhahay.